Isla qaata maalmahay. Hobe hobe hobe, ku macaan adduunyaday. Hobe hobe hobe.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulantii wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba dhegeystayaal, halkan iyo Hadhwanaag News Studio ku leenahay magaalada Hargeysa, kuna soo dhawaada barnaamijkan farxadda gaarka xambaarsanaa ee hambalyada heesaha. Waxaana noogu soo dirtaan waraaqaha dhalashooyinka, meherada iyo aroosyada. Dabcan dhanka suugaanta ayaan ka marnayn. Toddobaadkanna wuu ka duwan yahay toddobaadadii hore barnaamijkeenu. Talow muxuu kaga duwan yahay ayaad isweydiinaysaan. Waxaan idin hayaa oon barnaamijkeena dhextaal uga dhigi doonaa dhanka ruwaadaha ayaan jilleeci doonaa. Hase haatee aan soo qabto warqadda ugu horeysa ee gacanteeda ku jirta waa hambalyo meher wacan. Waxaana diraya ayayo Sahre Aadan Qalinle iyo caruurteeda oo kale ah baa layidhi Maxamed Ibraahim Dheere, Xasane Ibraahim Dheere iyo Xasan Ibraahim Dheere iyo Foosiye Ibraahim Dheere iyo Ifraax Ibraahim Dheere, Amiira Ibraahim Dheere, Cali Ibraahim Dheere iyo Nimco Ibraahim Dheere. Dhammaan qoyska ilmo Ibraahim Cabdi Kaahin iyo ilmo Ibraahim Dheere. Waxaa kaloo sii raaca Firdows Xaashi Cumar saygeeda iyo Kowsar Xaashi Cumar odaygeeda baa layidhi iyo caruurteeda, Sahre Xaashi Cumar odaygeeda iyo caruurteeda, Ilhaan Xaashi Cumar iyo Cabdilaahi Xaashi Cumar xaaskiisa baa layidhi iyo Maxamed Xaashi Cumar iyo inantiisa iyo Caasho Xaashi Cumar iyo Mukhtaar Xaashi Cumar. Waxay dhammaan dadkani hambalyo bogaadin hawada u marinayaan u dirayaan waa Liibaan Maxamed Ibraahim Dheere iyo Cabdiyo Abiib Diiriyo oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansor ee magaalada Hargeysa. Waxay leeyihiin isku waaro, ubad khayr qaba kala hela. Anigana waxaan leeyahay gacal iyo sokeeyaba guurkiina lagu faraax, wiil iyo caano, gabadh iyo caano, bashbash iyo barwaaqo. Hambalyaa rasuucan ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diraya dhammaan reer Cismaan Jaamac, dhammaan reer Cabdishakuur Diiriye, dhammaan reer Maxamuud Jaamac iyo dhammaan reer Ismaaciil Geele, dhammaan reer Caaro Caways, dhammaan reer Daahir Xirsi, dhammaan reer Saxardiid Kaahin iyo dhammaan reer Balayax Raage iyo dhammaan reer Ismaaciil Yuusuf. Maasha Allah, reeruhu weli way sii socdaan. Dhammaan reer Ciise Boodhle iyo dhammaan reer Axmed Xuseen iyo dhammaan reer Saleebaan Barre iyo dhammaan reer Faarax Ducaale iyo dhammaan reer Siciid Jaamac, dhammaan reer Maxamed Ibraahim iyo dhammaan reer Xaaji Jaamac Siciid iyo dhammaan reer baaleedhi Cali Faarax iyo dhammaan reer Yuusuf Cige iyo dhammaan reer Maxamed Ismaaciil. Dhammaan reerahaasi amba qoysaskaasi iyagoo kala jooga dalka iyo daafaha dunida waxay hambalyo meher wacan hawada u marinayaan oo u dirayaan waa caruuska Axmed Maxamed Xasan iyo caruusada Ayaan Cismaan Jaamac. Meherkoodu halka uu ka dhacay ma ay soo sheegin, laakiin meel kasta uu ka dhacay waxaan leeyahay Ilaahay idinka dhigo qoyskii lagu badhaadho ee lagu reeyo, aamiin. Waa agaag dhegeystayaal, waanigii hore idinku sheegay ee aan idin idhi barnaamijku toddobaadkan uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore ee aad kala socoteen Hadhwanaag News ee hambalyada iyo heesaha. Haddaba muxuu kaga duwan yahay? Waxaan idin hayaa ruwaayad ka hadlaysa dhanka hinaasaha. Talow ma gabadha hinaasaysa mise wiilka? Wiilka ayaa wuxuu ku hinaasayaa gabadha ula sheekeysanaya. Markaasuu kolba ninka gabadh la taagan ayuu garab istaagayaa oo moodaya gabadha ula sheekeysanayay oo odhanaya: "Naamee ninkii kula taagna halkan jeega dheerame?" Oo ma la socotaan in ragga iyo dumarku ay ku kala hinaasaan, ku kala daran yihiin oo ay ragguba kaga daran yihiin dumarka? Wiilkan wuxuu arkayaa gabadha ula sheekeysanaya amba uu shukaansanayay oo wiil maxay ahayd walaaltinimo ka dhexayso meel wada la taagan, iyadoo ay isagaa isla ballansan yihiin. Dabeetna isagoo taa ka hinaasan ayuu haddana wuxuu arkayaa gabadh kale wiilka oo la taagan. Dabeetana markaasuu moodaya gabadha ula sheekeysanaya oo odhanaya: "May jeega dheer iyo wiilkii halkan kula joogay?" Barwaadaasi waxba yaan idinka hordhicin oona sheekada maxay ahayd idinka xumaynine, dhegeysa haboon.
Wey, war ii waran.
Walaashii.
Ma fiicnido?
Alxamdulillah.
Xagee ka dhacda?
Aad baan ku wanaagsanahay.
Ma fiicnido?
Maasha Allah.
Xagee ka dhacda?
Waan joogay, waa bismillah, waa weynaatay, maxaa ku dhahay? War maanta laakaas.
Aniga?
Ah.
Warniya waa la wada weynaadee.
War maxaa horta xaaladda ka waran?
Waa fiican walaa.
Haye, waad weynaatay, inan weyn baad noqotay, adduunku waa la
Warniya adaa quruxlow noqdo weynaadee.
Bismillaahi raxmaan.
Saa maa loo qurux badnaadaana?
Waa hore isugu keen dambeysay soo maaha?
Wallaahi. Hadda caafimaadkaaga?
Maasha Allah, walaadan ku fiicanahay. Ka waran ehelada seeyihiin?
Okay, waaye. Wallaahi waa fiican yihiin. Markaa.
Wallahi maasha Allah, aniguna aad baan kugu fiicanahay. Alxamdulillah, magaalada isku jawi degan, iskoolaadka iska alxamdulillah. Badnaan.
Wallaahi sidoo kale anaguna waa iska fiicannahay. Dhibaataa buuqaa ma jiraan. Waa la iska leedan yahay dee ha lagu arko.
Waa la arkaan mobile waay wax waan joogaa Soma waa xaafadaba kama baxe. Waan markay wax weeye haddii Ilaahay kuran waa isoo qaban lahayd, wax weeye eheladan igu salaam haddii Ilaahay.
Haye abwaaye.
Ya.
Haye.
Haye, eheladan waa igu salaamaysaa haddii
Haye, waa sii iska sii baxayaa dee, waa ku salaama.
Haye, waxaan maleynayaa xoogaa ballan iyo xoogaa lahayd.
Haa, meelahana ballan ku lahaa.
Sheekadaana la bilaabayaa wallaahi naaga yaa naag booja waa wallaahi bila aqalka warar ninkii ka hortimaadey macni waxay rabta u sheegay.
Way xabiib.
Yaa.
Nido ii waran.
Xabiibti asaga dheh.
Xawi xabiibi. Ii qaadno.
War ma salaama jirta xabiibtaada maan?
Maxaa kugu dhacay?
War waxaa ma jiraan niyo.
Yaa.
Asaga xabiibi dheh.
Kee waa maxay? Maxaa
Asaga.
Maxaa kugu dhacay adi?
Haa, jeega dheere xabiibi dhe adiga. Jeega dheere xabiibi dhe, aniga xabiibi dheen. Jeega dheere xabiibi dhe, aniga xabiibi hadheene. Isagana orsalaan aniga salaamaysa wax salaan oo baahnahay.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa ka wadaa jeega dheeraha iyo waxaa ka sheekaynaysid? Adaa ku imaada waa ibalmisa waay. Adiga weji cusub baa la soo baxda.
Weji cusub lama soo bixine. Jeega dheere meesha kula ballanta, anigu lama balmay.
Ee jeega dheerahan iyo waxaa ka sheekaynaysa ani ma fahmay. Danteena inaa noo wada ay fiican aniga.
Dee jeega dheere.
Adi fiir, wax ifahansiya adi, ilaa hadda kuma fahansaniye. Jeega dheere iyo maanta dhan waxbaad ka hadlaysaa. Ani waxaa rabaa inaa wax ifahansiisid. Meela igala dagaashanta ilaa hadda waa garan lahaa.
Kii kula taagnaana?
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. War kaa 77-kii waagii toddobaatameeyadii baa daris ahaan jirnay, ma fahanta? Qaxii baana kala dhuumnaaday. Horta khataar maa taha?
Laa ilaah ila Allah Maxamed rasuul. Ma hadda toddobaatameeyadii hadalkaas sheekaas ii keentay?
Daris baa ahaan jirnay wiilka, dad walaalaa oo macnaha darisaa baan ahaan jirnay. Adi ma dhiman taha xabiibi? Saasba kuuma qaban anige.
Waaba sheeko iga horreysay, haddana ii dhiman.
Ka horna horta fariiso bal, waxbaa ku fahansiinayaaye. Isdejinoo horta fariiso.
Haye.
Hor soo dhawow, aniga iga fogaani.
Waa dhowahay, ii wad.
Inanka hadda ka horna meel baan isku aragnay maalin dhaweyd.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Maantana waxaan u maleeyaa maalintii saddexaad.
77-kiina daris ahaa jirteen?
77-kii daris baa ahaan jirnay. 77-kii baa daris ahaan jirnay.
Laa ilaaha ila Allah. Ma toddobaatameeyadii? Waxaa la dhihi doonaa naag tobanin leeya tusmadiisa caashaqa toos uma abbaartoo tubta loo maraayay ka tallaabsataayo, way taagtaagsataayo, tartiib bay u socotaa. Kay ka hor timaaday qalbigaa ku tebe iyo wadnahaad ku taallaa la hor taagan tahay, sida hadda adiguba iila hor taagan tahay. Micnihi hadalka maxaa noo balan dee? Hadda kulli waa kala tegayna, waqtigaan ugu dhammaaday dee, waqtiga wuxuu nooga dhammaaday dood iyo yaa.
Haa, waqtigii dhaadaa ku ciyaaray.
Hadda shakiga adaa keena, hadda shakiga.
Wax shakiyaa ma jira xabiibi macaanay, aamin aan iigu kalsoono.
Waa dhammaatay. Maxaa hadda noo balana?
Hadda waxaa noo balan macnihii asbuuc soo socdaan baa is arkaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Aywa, haddana dee macnihii xilligan waa waqtigii.
xilligii Haye, insha Allah. Xaafadda laga rabana cashi karis iyo wax baa laga soo hadee.
Karis waxaas niyo.
Haa, haye, macatay.
Aywa.
Saxaab kala dee wax yar ka rabaa.
War waxbaa yar oryaha, maxaa u dishay?
Wax yarna ku diiraa.
Ma isteelkaa keesh?
Hadda ma soo kala tagteen? Ma soo kala dhamaysteen?
Yaa?
Hadda soo kala dhamaysteen miya?
Maxaa kala dhamaysan?
Hawsha hadda ma soo kala dhamaysteen? Macnaha hadda ma soo kala tagteen? Hadalkii dee adiga iyo jaaga dheere kii ya.
Kee?
Kii jaaga dheere iyo adiga soo kala dhamaysteen.
Maxaa kala dhamaysan?
Habaa raali noqo, qofaa kugu qalday.
Waa hagaag dhegeystayaal, in badan oo idinka mid ah waxaan rajaynayaa ruwaayadaasi inaad ka wada hesheen. Hambalyo meher wacan ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diraya awowe Axmed Jaambiir Kaahin iyo Aaqir Rashiid Maxamed Jaambiir iyo Cabdiraxmaan Axmed Jaambiir Kaahin, Maxamuud Maxamed Jaambiir Kaahin iyo Isaxaaq Axmed Jaambiir Kaahin iyo Kaahin Axmed Jaambiir Kaahin, Bashiir Axmed Jaambiir Kaahin iyo Guuleed Bashiir Kaahin iyo hooyo Rooda Axmed Bashiir Kaahin iyo Sahre Axmed Bashiir Kaahin, Nimco Axmed Bashiir Kaahin iyo Shukri Axmed Bashiir Kaahin iyo Khadra Maxamuud Jaambiir iyo xildhibaane Jamaal Dhugad Ibraahin iyo adeero Faysal Dhugad Ibraahin iyo adeero Maxamed Dhugad Ibraahin iyo adeero Xirsi Dhugad Ibraahin iyo adeero Cabdicasiis Dhugad Ibraahin iyo adeero Ibraahin Dhugad Ibraahin iyo adeero Muuse Dhugad Ibraahin iyo Shiine Dhugad Ibraahin iyo Sugle Sacad Dhugad iyo Caydaruus Asad Dhugad iyo Xamse Asad Dhugad iyo Cawil Asad Dhugad, Cabdilaahi Asad Dhugad iyo Xasan Asad Dhugad iyo Khaalid Asad Dhugad iyo Sadaam Jamaal Dhugad iyo Maxamed Jamaal Dhugad, Caydaruus Caynaashe Jamaal Dhugad, Haybe Xamse Maxamed Haybe iyo Cabdishakuur Maxamed Haybe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Haybe, Koos Dhugad Ibraahin iyo Luul Dhugad Ibraahin iyo Ifraax Dhugad Ibraahin iyo Hibo Dhugad Ibraahin iyo Hinde Dhugad Ibraahin iyo Nimco Jamaal Dhugad iyo caruurteeda iyo saygeeda iyo Leyla Jamaal Dhugad, Sahre Sacad Dhugad iyo hooyo Ifraax Macalin iyo hooyo Saado Yaasiin iyo dhammaanba qoyska ilmo Dhugad, rag iyo wiilal bay yidhaahdeen. Waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleenba waxay hambaliyo bogaadin hawada u marinayaan u dirayaan Xamse Asad Dhugad iyo Hibe Axmed Yaasiin oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihin isku waaro, ubad khayr qaba kale hela. Anigana waxaan leeyahay aamiin, aamiin. Weli hambalyadu way sii socotaa. Waxaa kaloo hambalyada diraya Cabdiraxmaan Nuux Axmed Hiiraan iyo Axmed Xuseen Bile iyo Kayse Axmed Digaale, Xasan Maaldhidar Cigaar iyo Cabdirasaaq Cismaan Maxamuud iyo Nimcaan Dheeg Ibraahin, Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye iyo Faysal Maxamed Xasan iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Daahir, Cabdisitaar Cabdilaahi Cali, Yuusuf Jaamac Xirsi iyo Cabdiqani Abiib Diiriye Nuur iyo Farxaan Xuseen Khaliif. Dhammaanba asxaabtani waxay hambliyo bogaadin hawada u marinayaan oo ay u dirayaan waa Xamse Asad Dhugad iyo Hibo Axmed Yaasiin oo meherkooda ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaana leeyihin isku waara, ubad khayr qaba kala hel. Anigana waxaan leeyahay aamiin, aamiin. Waa hagaag dhegeystayaal, waxba yana waraaqo ila dheeraanine aan soo qabto heesta koobaad ee barnaamijkeena. Codadkooda waxaa si talantaala idinku soo gaadhsiin Axmed Saki iyo Xaliime Gobaad. Heestaasi dhegeysa haboon.
Inayahow la'aanta ma ahaan karaaye, urkiyo wadnuhu adigay ku tabayaan.
Anigu ballaanta ugubay abbahayoy istareex waayo kuwa ku ildarane.
Inayahow la'aanta ma ahaan karaaye, urkiyo wadnuhu adigay ku tabayaan.
Anigu ballaanta ugubay abbahayoy istareex waayo kuwa ku ildarane.
Ahayarugadayday hedaadka caashaqa waxaa unka iga tira waa aragtidaade.
Ayaaniyo nasiibkay ugubani ideeqay ereygaad leeda naftu aaminaysa.
Ahayarugadayday eedaadka caashaqa waxaa unka iga tira waa aragtidaade.
Ayaaniyo nasiibkay ugubani ideeqay ereygaad leeda naftu aaminaysa.
Ayahayna noloshan intifaacsanayna Axdigaynu dhiganaa aqaro ku tegayna.
Haye. Ayahayna noloshaan intifaacsanayna, axdigaynu dhiganaan aqaloo ku tegaynaa.
Ayahayna noloshan intifaacsanayna Axdigaynu dhiganaa aqaro ku tegayna.
Haye. Ayahayna noloshaan intifaacsanayna, axdigaynu dhiganaan aqaloo ku tegaynaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, aan intaasi kaga nimaadno codadka talantaaliga Axmed Siki iyo Xaliimo Gob. Hambalyo meher wacan ayaa gacanteeda ku jirtee. Waxaad moodaa toddobaadkan inay dhanka meheradu ay barnaamijkeena ku badan yihiin. Waxaa diraya hooyo Rooda Xuseen Aadan iyo awoowe Xuseen Aadan Guuleed iyo ayeeyo Jinow Xirsi aw Cabdilaahi iyo ayeeyo Canab Aadan Guuleed iyo ayayo Aaminah Warsame Farax Ismaaciil Haybe odaygeeda iyo caruurteeda, habo Ayaan Xasan Aadan caruurteeda iyo habo Hibo Xasan Aadan caruurteeda, habo Nimco Xasan Aadan odaygeeda iyo caruurteeda, habo Xamde Xasan Aadan odaygeeda iyo caruurteeda iyo habo Farax Cabdi Samatar, Mustafe Jaambiir iyo Faadumo Jaambiir, Fadxiyo Jaambiir iyo Nimco Jaambiir iyo Saynab Jaambiir iyo Khadar Jaambiir. Dhammaan caruurtooda oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Waxaa kala sii raaca Maxamuud Gaaxnuug Nuur caruurtiisa oo kale ah Cabdi Maxamuud Gaaxnuug iyo Warde Maxamuud Gaaxnuug iyo Xamdaah Maxamuud Gaaxnuug, hooye Khadre Mooge, Fayse Khadar Maxamuud iyo Nuure Khadar Maxamuud iyo Umalkhayr Khadar Maxamuud iyo Hoodo Khadar Maxamuud, adeero Kayse Cabdi Saabuub qoyskiisa iyo caruurtiisa, adeero Ibraahim Nuur Kiriix iyo adeero Cabdi Nuur Kiriix. Dhammaanba qoysaskaasi iyo asxaabta waxay hambaliyo bogaadin hawada u marinayaan u dirayaan waa Maxamed Ibraahim Jaamac Awtimacase iyo Warde Xasan Nuur Kiriix oo meherkoodu ka dhacay degmada Salaxley. Waxay leeyihiin isku waara oo ubad khayr qaba kale hela. Anigana waxaan leeyahay aamin, aamiin. Hambalyo meher wacan ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa hambalyadan diraya dhalinyarta gobolka Togdheer. Waxay hambalyo bogaadin hawada u marinayaan oo u dirayaan boqorka Cabdikariin Maxamuud Axmed Libaax iyo marwadiisa qaaliga ee Nebiha Aadan Ibraahim oo meherkooda uu ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba hambalyada waxaa diraya Axmed Cabdi Xirsi, Maxamuud Cabdilaahi Axmed iyo Cabdisamed Ciise Cabdi.
Axmed Xasan Huurise iyo Cabdiqani Maxamed Xaaji Xirsi iyo Maxamuud Cabdi Aw Xirsi iyo Xamse Maxamed Cabdilaahi iyo Naasir Maxamuud Cabdilaahi iyo Cabdiweli Maxamed Cilmi iyo Anwar Maxamed Cali iyo Cabdikariin Xiis Cabdi iyo Cabdirashiid Cismaan Amaan, Maxamed Cabdi Maxamuud iyo Salmaan Maxamuud Cabdilaahi, Cabdiqani Cali Maxamed iyo Xasan Ibraahim Xasan iyo Cabdisalaan Mahdi Ciro. Dhammaanba asxaabtani waxay hambliyo bogaadin hawada marinayaan oo u dirayaan waa Cabdikariin Maxamuud Axmed Libaax iyo marwadiisa Nabiiha Aadan Ibraahim oo meherkoodu ka dhacay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Isku arabileyn, anigana waxaan leeyahay aamiin. Waa hagaag dhegaystayaal, aan ka nasano dhanka waraaqahan, jaleeca dhanka suugaanta heesaan ugu talagalay barnaamijkeena. Heesta labaad ee barnaamijkeena waxaa codkiisa macaanida kusoo gaadhsiinaya fanaanka Cabdiraxmaan Gaas. Heestaasi waa hees aroosee, dhegeysi haboon.
Gacanka isdoortiya gabadhiyo wiilku guurkoodu dhacayo. Gayanka isdoortiya gabadhiyo wiilku guurkoodu dhacayo. Gilbadiyo sacabkiyo galbiskooda labadan gurbanka u tumayno. Gibladiyo sacabkiyo galbiskooda labadan gurbanka u tumayno. Gacalkii dhammaanba garabkiina joogo gugina samahadaye. Gacalkii dhammaanba garabkiina joogo gugina samahadaye. Gobta inta joogtiya gidigeenba hambaliyo gacmo furan naga hoya. Gobta inta joogtiya gidigeenba hambaliyo gacmo furan naga hoya. Gurigiina kinagada gacaltooya ku dhisnada gurbaduu ku ciyaaro gabdha iyo wiilal yeeshaa guleen haka yeelo, haka yeelo, haka yeelo, ka yeelo, guleen haka yeelo, haka yeelo, haka yeelo, ka yeelo, guleen haka yeelo.
Waa hagaag dhegeystayaal, haddaan taasi kaga nimaadno codka Cabdiraxmaan Gaas iyo heestaasi labaad ee barnaamijkeena, hambalyo meher wacan ayaa gacanteeda ku jirtay toddobaadkan. Saan horeba u sheegay, meherada ayaa barnaamijkeena ku badanaya. Hambalyo meher wacan ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diraya dhammaan asxaabtan hoos ku xusani. Waxay hambalyo bogaadin hawada u marinayaan u dirayaan waa Liiban Ismaaciil Ducaale iyo Hoodo Suldaan Cali Baane oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaa diraya Abwaan Haybe Axmed Yuusuf iyo Dhaktar Jaamac Hiiraad Yuusuf iyo Mustafe Cabdilaahi Yuusuf iyo Yaasiin Faarax Yuusuf, Xasan Axmed Yuusuf, Jamaal Cabdi Yuusuf iyo Cabdicasiis Maxamed Yuusuf iyo hooyo Aamina Yuusuf Holac iyo Axmed Cilmi Xuseen iyo Mustafa Daanshood iyo Saleebaan Jaamac Oday iyo Cabdirashiid Xuseen Cashuur, Cali Salaad Dhamac iyo Yuusuf Xuseen Badari iyo Mujaahid Nuur Diiriye iyo Cabdirashiid Aadan Dheere iyo Xaamud Axmed Diiriye iyo Cabdiraxmaan Guray Diiriye iyo Cadnaan Cabdi Baalashleh iyo Mustafe Cawil Maxamed Cawil iyo Saynab Nuur Bile. Weli warqadda way sii socotaa, weliba waxaa soo socda asxaab naanaysa leh. Talow naanaysa maan ku daraa mise waan ka daaya? Kulli hadday igu kusoo dareen, anigana waan ku daraya. Waxaa ugu horeeya Maxamed Cawil Siciid Dabayare, Mustafe Cawil Siciid Dabayare, Maxamed Cawil Siciid Dabayare iyo Saynab Nuur Siciid Dabayare iyo Xaliimo Nuur Siciid Dabayare iyo Cabdifataax Nuur Siciid Dabayare iyo Cabdi Xaafid Nuur Siciid Dabayare, Foosiye Xaaji Aktoobar iyo Abwaan Cabdiqani Xaaji Aktoobar, Asmo Xaaji Aktoobar iyo Muune Ismaaciil Gadhayac iyo Ayaan Ismaaciil Gadhayac iyo Niciim Ismaaciil Gadhyac iyo Iftiin Ismaaciil Gadhyac iyo Keef Ismaaciil Gadhyac iyo Cabdirasaaq Ismaaciil Gadhyac, Cabdicasiis Ismaaciil Gadhyac, Queen Jaambiir Maxamed Xuseen, Foosiye Xuseen Turub iyo Cabdisalaan Xasan Giir iyo Mustafe Xasan Giir iyo Suur Xasan Giir iyo Hodan Xasan Giir iyo Saamiye Xasan Giir iyo Cishwaaq Xasan Giir. Dhammaan asxaabtaasi waxay hambalyo bogaadin hawada u marinayaan u dirayaan waa Liibaan Ismaaciil Ducaale iyo Hoodo Suldaan Cali Baane oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan ileyn isku waarobad khayr qaba kale hela. Anigana waxaan leeyahay aamin, aamiin. Hambalyo warqadii aan akhriyay daba socota ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diraya Deeq Maxamuud Farjar iyo Ibraahim Axmed Yuusuf caruurtiisa iyo Oday Cashuur caruurtiisa iyo Sahro Mujaahid Siciid Waraabe, Ubax Mujaahid Siciid Waraabe iyo Ayaan Mujaahid Siciid Waraabe, Garyaqaan Cumar Xaashi Saalax iyo Cali Xaashi Yuusuf Xaashi Saalax iyo Sahre Cule iyo caruurteeda iyo Fardows Cabdiraxmaan Walaaleeye iyo caruurteeda, Cabdiraxmaan Xuseen, Cali Xuseen iyo oday Xasan Jaamac Ismaaciil iyo Maxamuud Cilmi iyo Maxamuud Suyu, Khadar Suyu iyo Cabdiraxmaan Suyu iyo Cismaan Suyu iyo Abwaan Afagaab Guuleed iyo Sacad Cali Cawad iyo Barwaaqo Cali Maxamed iyo Maxamed Maxamuud Cali iyo Kinsi Xaaji Saleebaan, Ayaan Saalax Shire iyo Nimco Saalax Shire iyo Mako Saalax Shire iyo Axmed Cabdi Nacnac iyo Yaasiin Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Biixi iyo Daahir Aw Cali Cabdi, Cana Maxamed Warsame iyo Hoodo Maxamed Warsame, Yunis Cali iyo Maxamed Baashe iyo Cabdicasiis Burcaawi iyo Faadumo Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Asma Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ibraahim Aw Yuusuf Dhuunjoog caruurtiisa iyo Cabdi Jaamac Liiban, Aadan Cawad Kaarshe iyo Mustafe Xasan Aadan iyo Yuusuf Cawil Oogle iyo Muune Axmed Aadan. Dhammaanba asxaabtaasi waxay hambaliyo bogaadin hawada u marinayaan u dirayaan waa Liibaan Ismaaciil Ducaale iyo Hoodo Suldaana Cali Baane oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihin isku waara, ubad khayr qaba kala hela. Anigana waxaan leeyahay aamin, aamiin. Waa hagaag dhegeystayaal, dhanka waraaqaha warqadaas ayaa ugu dambeysay. Heestan kusoo gabagabinaya barnaamijkeena si talantaale codadkooda waxaa idinku soo gaadhsiinaya waa Nimco Yaasiin iyo fanaanka Jooqle. Heestaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabinaya. Barnaamijka waxaa soo saartay, soo habaysay, isku soo dubariday, idinla socodsiinaysa anigoo Hibo Cumar Bade. Halkaad kala socoteena waa stuudiyan ku leenahay magaalada Hargeysa, Hadhwanaag News. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.